Xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wuxuuna kulan ballaaran la qaatay odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo kala hadlay inay nabadgelyada adkeeyaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay berber istaagaan. Xildhibaan Maxamed Axmed Dakool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Tukaraq war baa dadka lagu waxaynayey oo lagu aada loogu waxeeyey, laleeyahay Tukaraq waa lagu qaxay, dhibaataa ka taagan, ciidan baa yimi. Taa waxaan leeyahay Tukaraq waa taa meeshaan joogna maanta, waa Tukaraq, waa nabad, bilaaya kama jirto. Ciidankii iyo dadkii iyo deegaankiiba nabad bay ku wada nool yihiin. Reerka Tukaraqna waxaanu leenahay war dhangaagaale oo aan asal lahayn oo aan run ahayn yaanu dhib idin gelinin. Ciidankani waa ciidankii joogay markii horeba Laascaanood, Kalabaydh, Tukaraq, meesha la yidhaahdo Yagoori, Gambare, waa kii joogay. Haddana Tukaraq jooga, maxay ku kala duwan yihiin? Taasna magaalo deegaanka ka mid ay ahayd, tanna waa magaalo deegaanka ka mid ah. Midna bele kama wadin, taana belaayo kama wadin, tanna belaayo kama wadin. Reer Tukaraq markaan waxaan leenahay nabad baa idinka muuqata, xasilooni baa idinka muuqata, Ilaahay ha idin saayidiyo. Wixii shakigu ku jirana waxaan leeyahay shakiga iska saara, dhibaata ma jirto. Ciidankiinii baa idinla jooga, dadkii maamulkiinii baa idinla jooga. Taas waxaan leeyahay aad iyo aad yaan khalkhal la idin gelin. Qodobka labaad waxaan leeyahay nimanka ciidanka ee laleeyahay Puntland meesha imaanayaan, dadku dhibaato uma wacna, dad islaamaynu nahay, dad ehelaynu nahay, dhulkiinii baad joogtaan, dhulkayagii baanu joognaa. Qof reer Soola oo ku dhimanaya Tukaraq, ku dhimanaya ama deegaanka ku dhimanaya ma jiro. Idinkuna dhul aan lahayd inaad ku dhimataan maaha. Garowe waxaan leeyahay reer Garowe, Puntland waxay gelisay Boosaaso dab, ilaa haddeer dab baa ku jira. Gaalkacyo waxaa ku jira dab. Reer Garowow, idinka inaan dab laydin gelin. Ciidanka Somaliland meeshu joogaa dhulkiisii buu joogaa, dadkuna dhulkoodii bay joogaan. Waxaan leeyahay dhibaato dhinacna uma wacna, idinkana idinuma wacna, annana nooma wacna. Dadkaa nabadda ku jooga dab ha gelinina, dab ha gelinina. Cabdiwalow dani kuuguma jirto. Haddaad kordhisanayso si caadiya u kordhiso, adigoo aan dagaal iyo dhib midna gelinin. Kii aad hawdka ka samaynaysay ee Qoriley aad ka samaynaysay ee dadka maatada aad ku leynaysay, hadduu kaasuma kuu kordhin waaye, war karna kuu kordhin maaye. Dadka dhibaatada ka daa. Waxaan leeyahay nabad baanu ku nool nahay. Ciidanka iyagu waa ciidankayagii, dadka iyagu waa ciidankayagii, dowladdu weyadu waa dowladdayadii. Waxaan leeyahay dhibaatada naga daaya. Horena dhibaataad noogu hayseen, haddeena dhibaataad noogu haysaan. Tukaraq wax dhibaatoo ka jiraa ma jiro, deegaankeedan wax dhibaatoo ka jiraa ma jiro. Dhibaatadu xaggeennay jirtaa. Marba inta aad noo soo joogtaan baa dhibaatada noo jirtaa. Maalinba inta aad noo jirtaan Puntland baa dhibaatada noo jirtaa. Tukaraq iyo Oog waa 200 iyo dhowr iyo 60 kilomitir, meel dhibaata kama jirto, ka jirtaa ma jirto. Maxaa askariga Puntland meeshu joogo dhibaatada dhigay? Askariga Puntland meeshuu joogo maxaa dhibaatada dhigay? Waar adana dhibaatada naga daayay.
Qaar ka mid ah odayaasha ayaa halkaasi ka hadlay oo sheegay inay diyaar u yihiin.
Waxaan ugu weyn dadweynaha Tukaraqeed iyo dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha gobolka Soolba ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa oo ay iyagu indhahooda ku arkaan, ciidanka la jooga waa ciidan nabadeed, waa ciidankii qaranka Somaliland, dalkuna waa Somaliland iyo Suud, waxba kama dhexeeyaanan islaamnimo ahayn. Nin waliba xubinta uu leeyahay wuu og yahay. Teeni baynu joognaa, teeni baynu nabad ku ilaashanaynaa, teeni baynu isla janqaadaynaa, teeni baanu gacmaha isku haysannaa. Tee iyadana nagu maanta nina duulaan kuma ahin, Ilaahayna wuu ogyahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.